Reer Muqdisho, dadkiina Muqdisho degani, horta fanka maxaa kusoo kordhiseen? Dadka Muqdisho degani wax fanka ay kusoo kordhiyeen ma jirto. Wallahi runta marka laga hadlayo, wax kusoo kordhiseen ma jirto. Fanka Soomaaliga marka laga hadlayo, reer Muqdisho way kufsadeenba, fanka waa baabiiseen. Habeen walba dhinaca waran baa intaa live soo gelisaan leediin uu heesaya. Dulmi baa fanka ku samayseen, horaan idinka hadlay, laakiin dulmigaa isku taageertaan. Keep going, keep going baa socota, ma fahanteen? Caruuro aan fan xaq u lahayn inay ummadda, yani ummaddu inay xishooto ayaa xishoodka wax walba ku wanaagsan yihin, xishoodka ayaa wax walba ku wanaagsan yihin. Bal heesaha Hadraawi uu ka qoray, ma garanaysaye, Beledweyn, bal eeg Beledweyn halkay ku taallaa? Soomaaliya ku taalla sooma? Koonfurta Soomaaliya ku taalla sooma Beledweyn? Bal heesta Beledweyn ee laydin qoro eega. Meesha waxaad la soo istaagaysaan board iyo taydh iyo shiishid, yaanyo iyo baaya la soo istaagaysaan. War fanki waa kufsateen, fanna ma taqaanaan. Ummadana ummadda Ilaahay had ka qabto reer Muqdisho. Wallahi ummadda dhibaata ku tihin, xaasidnimona waa wadaano. Qofkiina ka ugu xun baa rabtaan inaad xayisiisaan oo tirahdaan hore u soco. War anagu waxayd ka yeeli mayna di, annagu waxayd ka yeeli mayna. Waa qaldantihin, waa qaldantihin. Fanka ka daaya dhooqadan iyo waxaan walaaqanaysan ka daaya. Fanka Soomaaligu ummadda waa nacsiinaysaa. Niika iyo fan iyo naago ta kale horta miyaa dad Islaam miyaad ahayn? Dad Islaam ma tihin horta reer Muqdisho. Waa maxay gabadhan maalin walba? Gabadhan horta miyaanay walaalkeed miyaanu joogin? Gabadhan dabada weyn leh ee bacaha dabada kusoo guratay, bacay dabada kusoo guratay, gabadhan bacaha dabada kusoo guratay, walaalkeed ma jooga miya? Aabaheed ma jooga miya? Waa maxay dhaqan xumada noocaas? Wallaahi bilahi tallahi, dad horta dad fiican waa leedihiin, laakiin dad badanoo duyuusiina wallahi ka buuxa. Gabadhii baan arkayo dabada istaataabanayso, live meelahan kasoo gelayso leh, maaniga maa lagu mashquul, waxaa ka sheekanaysa. Shame on you. Xishood ma lihidin, wallahi bilaa xishood baa tihin, xishood ma lihidin. Xishoodku waa ka tagteen. Magaalada Muqdishona dad aan Muqdisho ahayn baa sumcadda ka dilaya, waxaa soo miidhan taageeraya, waxaa soo miidhan fanaan ku sheegaya, waxaasoo kale fanna maaha. Ta kale gabadha dabada istaataabanaysa ee soo magaranaysa videoga soo duubaysa, ninka wax ka raadsanaya waa kuma? Gabadha noocaasa adiga waaba dhibane oo magaranaysa dabadaada meel walba, dabadaada waad qarsan weyda, meel walba taalla. Dabadaada asturo walaal, naga asturo dabadaada. Dabadaadiba meel walba taalla, saad rabtaa inaad dad wax u sheegto. Horta marka hore is asturo, is hagaaji adugu. Meesha dhaqan xumo aada u badan baa joogta. Culammadu waa ka seexatay. Culamada Muqdisho joogta waxaan u sheegayaa, gabadh daba magaranaysa ay taataabata iyo mid kale oo halkan soo boodbooda, waxaan hadday dad dhalay leeyihiin hala qabsado. Anugu saasa ley, anigu wallahi ba iga tahay inaan weligay taageerin waxaasoo kale taageerin. Hebel baa soo heesay, hebel maa taageerti. War waxaasoo kale lama taageero, war xumaanta lama taageero. Yani micnaheed waxa weeye, qofkaa imika haddii gabadhaas waxaas imika aad sii bunbuniso, dad badan baa bunbuniyey kuwaas. Waxa weeye iyagu views bay raadsanayaan, iyagu dan kama laha gabadhaas. Laakiin anugu gabadha Soomaaliyeed waan ka naxaynaa. Mustaqbal yani ma yeelanayso gabadhaas, wax mustaqbalo yeelanaysa ma jirto wallahi. Ninka ammaanaya xataa ma guursanayo, ninka ammaanaya xataa guursan maayo. Ya ninka gabadha halkan iska qabsanaysa, mediaha taagan oo dabadeeda mediaha taallo, ka guursanaya waa kuma? Bal way halay keena aniga ninka guursanaya, nin guursanaya ma jirto. Ma garatay? Gabadha Shaadiya u qorantay walaal, malaa waxaas dhaqan xumadaasa taageersan tahay. Dhaqan xumada gabadh baa tahay, isla yaab. Waxaa samaynaya oo kale ciday doonaan ha ahaadaan, waa in magaranaysaay ay ummaddu qofka xun soo tii magaranaysaay kabaha lagala bixi jiray. Qofka xun ee mediaha soo gala soo tii dadka o dhan caayi jireen. Qabiil baa ku wada niicdaasa soo haysa. Waxaanoo kale looma baahna. Cid guursanaysa wallahi inay jirin gabadha, suuq ma laha. Nin walba meesha ha ka daawado. Waa xoolo bacdi yaalla wey, waa xoolo yaalla sayladaadaad keentayba, dabadaadi baad saylada keento. Saad rabtaa inaad lagu guursado, yaa ku guursanaya? Wax kugu falaya ninka ku guursan, ninku guursanaya ninku waalay. Ruuxa ayaan la isugu sheekayn, miskiinta yar ayaan la waalnaya. Dad baa ka waalaya le horo soco. Maalinta dambena wax kalay soo samaynaysaa. Marka maalimaha hore o dhan ku soco, ku soco, ku soco baa laleeyahy. Markay dharka dhigatay waalata ee caadi xadka ugu baxdaa laleeyahy. War waxa naga daa, waxa weye waa baajuun xunay ama waa ruuxu waa naag xun weyan baa laleeyahy. Ma fahamti? Markaas gabadhaas walaalkeed ama aabaheed hadduu joogo, wallaahi raggii gabadhaa ka soo hadlay ee magaranaysaa ee u nasteexeey o dhan.
Waa rag nasaba raggaas. Walaalay, annagu been kuu sheegi mayne, dabadan iyo waxaan ay warwareejinayso dadku kama helaan. Qof Soomaaliya waxaa xiiseeyaa ma jirto, xiiso looma qabo, ma fahamte? Waa dhaqan xumo. Dhaqan xumona cid xiiseynaysa oo meeshan kooranaysa waan kaa taageersanay ma jirto. Dharkaaga iyo xijaabkaaga xidhnow, dharkaa la bixinay, dharkii baa la wada baxaysaan. Caan baa la raadinaya. War caan kan horta maxaa lagu helaa? Caannimadan maxaa lagu helaa? Hebel baa caana, Mawlid baa caana, maxaa caannimadu tartaa? Nothing, waxa ma tarayso. Video baan soo duba, dabadaydaa la bartay, ma caan baa dabadaada ku noqonaysa? Marka waxaan la yaabanayn kuwa TikTok jooga ee naasahooda caan ku noqday. Dumar baa jira iyagu wax kala caan ku haynba, way isruxaysaa, niiko naas waxaasay caan ku tahay. Markay soo gashaa waa la yaqaanaaba, nin walbana uu daawanaya, u iskaga tegaya. Qof rabaa ma jirto. Qofku wallahi ku rabaa inuu jiro. Wallahi qodobkaa horta, qodobkaa dadka o dhan baa isku raacay, dadka oo dhan baa qodobkaa ka samay. Qofku imise qof baa live inta soo galeen arrintaa intay ka hadleen yidhi qof gabadhaa rabaa ma jirto. Waa runtooda, been maha. Ya dee anugu nafteedaan ka soo qaadaya. Eeg, naftaada ka soo qaad. Raallada, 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 waxbaan shiday. Gabadhay, haddaad isqaawiso cid ku rabtaa ma jirto, ha islugoynin. Waa is a bad culture weyn, waa dhaqan xun weyn. Muqdisho waxaa ka socda lama adkaysan karo. Reer Muqdisho, dharkiinii iyo sumcaddiinii ku noqda, joojiya waxaan awadaan. Cid isku taageeraysaa ma jirto. Annagu keep going ma naqaano. Runtaan idiin sheegana, runtaan idiin sheegana, ama nagu jeclaada ama nagu naca, ma fahanteen? Dhalinyarada meelaha kasoo heseesaysa de wax sax hadday la yimaadaan oo magaranaysaay cid xaasidaysa iyo cid magaranaysa wax ka sheegaysaa ma jirto. Laakiin dumarkan Muqdisho jooga ee bilaa camalka u badane, nin walba shanta soo kaxaysanayo, ciddii dhashay ha la doono. Hablahan miyaanay dad la dhalan? Miyaanay walaal lahayn? Maxaa yihiin yo? Maxay hablahan yihiin? Wallahi anu waan yaaba wallahi. Shan buu wataa, shan baa la heesaysa. Marka waxa weeye dee waa dee islaantii dhashay iyo odaygii dhashay halkii beertii ku jiraan ma garan karno. Waxaanu leenahay dhaqankii reer Muqdisho soo celiye. Xaaladda waa xadkii waa ka baxdeen, xadkii laydinku talagalay waa ka baxdeen. Waxaana fan maaha, ma garanaysaa? Edab daradan iyo isqaawintan aad fanka kula joogtaan. TikTok baa markii hore la joogteen, inkastoo iminka TikToka cid walba isqaawiso, reer walba ay leeyihiin oo Muqdisho quraba aanay hayn. Kuwa TikToka joogaana waxba lama joogaan, ma fahamti? Waa laga yaaba anigu dhowr qof baan, dhowr hablood baan arkoo xijaaban, hablo xijaaban oo dee wax iska soo duuduubo wax ka hadlaa way jiraan. Kuwa xijaaban dee waxa weeye waa hablo dee magaranaysaay sharaftooda ilaashanaya, waana reer nasabay kasoo jeedaan. Hablaha nasabka kasoo jeeda waxaa lagu yaqaanaa waa hablaha xijaaban oo dhan, dadka nasabkaabay kasoo jeedaan. Laakiin waxaan magaranaysaay waxaan aan xijaabnayn ee iswalaaqay oo dhan maaha, waa jareer bay u badan yihin, jareer iyo balaaye iyo shaydaan oo dhan bay u badan yihin. Wallahi billahi taala, haddaad sii baadho waxaa soo midhan weyn, jareer iyo balaayo iyo wax isku wada jiro ay weyn, ma garata? Dadka nasabki waxaa ma sameeyaan. Qof nasabi meel kama niikiyo, niika iyo waxaas maarata. Adoo gabadh weyna maxaa isla luxaysaa? Bal intaad iska yar baktiiso heesta isyaro daawo, bal marka bulucdaasaad haysaa, kolba halkan isluxaysa. Waxaan dadku ma jecla, waxaan ma jecla. Maskax la kaalay, talenti la kaalay. Hablo talenti la jooga TikTokaa jira oo wax ka hadla, waxbay ka hadlaan, waa la daawadaa. Talenti haddaad leedo lagu daawanaya, laakiin dabadaydaan talenti ka dhiganaya iyo xaggayga hore waa waxaas, waa qalad. Talenti ku noqon mayso dabadaada iyo naasahaagu to kuma noqonayaan talent. Talenti waa la kaalay, talenti la kaalay, la qaato, wax la dhegeysto la kaalay. Meesha waan isruxayaa iyo waan boodboodaya sagaashan kaba. Haddaad views ku heshayna waxa weeye meel xun baad ku heshay, si ingumeednimo ah, si silaca, si yacni xumaana waxba u raadsanin. Adoo si sharaf loo hadli kara, adoo si magaranaysa wanaagsan iyo si nasabnimo ah u hadli kara, adoo bahdilan oo magaranaysa baaba'san views ku raadsanin. Waayahay, qodobkaasna waan la teliyay, waan malaynaya. Reer Muqdisho fanki waa kufsateen, fanka sida ka daaya.
Haddayna ka daynayna heesahan Soomaaliga kusoo heesaysaan oo noo daaya. Waxaad doontaan kusoo heesa, Maraykan kusoo heesa, Maraykan waa imka kusoo heestaan be. Waay, qodobkaan intaasaan kusoo gebageynayaa barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ka eegyahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa ummadda sharafta leh ee halkan iga daawanaysa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, bye bye.